Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Gudoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidii xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje uu tilmaamay, xeerkan oo ah xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 4tii bilood oo u dambeeyey waxaa ka soo shaqaynayay guddi gaar ah. Sida warbixinta guddida 9 xubnood oo xildhibaanada golaha ah loo saaray bishii May 2023-ka, sida warbixinta guddida aad ku aragtaan, waxaanu idinla wadaagaynaa xeerkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban, sida aad tusmada ku aragtaan, 7 cutub. Toddobadaa cutub oo ka kooban nuxur ahaan 55 qodob. Si guud waxaynu isu dul taagi doonaa qodobada muhiimkaa oo aynu sharaxaad dheeraada ka bixin doonno si aad u fahantaan, maadaama aad soo akhriyaysaan, iyo warbixinta guud ee nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkani, inagoo aan qodoqodu isu dul taagayn, laakiin faham guud iyo qodobada muhiimka inuu aragno aan runtii sharaxaad dheeraada ka siinano. Sida beijka koowaad aad ku arkaysaan, magaca xeerka waa xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu ka hadlayaa ujeedooyinka xeerka oo isaguna 5 qodoba. Markaa qodobada guud ama cutubka koowaad waxay ka hadlayaan qodobo guud oo nuxur ahaan ka hadlaya magacii xeerka, ujeedooyinkii xeerka, xadka dabaqaadda xeerka oo ah in lagu dabaqayo xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hantidooda iyo saanadooda iyo hubkooda. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa mabaadida xeerka oo u taagan 2 qodob nuxur ahaan. Qodobka shanaadna wuxuu ka hadlayaa qiyamka xubnaha ciidanka qaranka. Qodobka lixaadna waa astaanta ciidanka qaranka oo ciidamada kale kaga duwan yahay ama astaantiisa u gaarka ah, oo ah astaantii ciidanka qaranku lahaa, astaanta ciidanka difaaca qaranku. Waxaa ka muuqata 2 waran oo kala dambeeya, 2 xaraf oo isdul saaran oo ah SL ama Somaliland u taagan, oo ku dhex jira goobo cas oo ku dhammaystiran midab cagaaran oo ay ku dahaadhan tahay caleen dheeman ah. Markaa waa bogga labaad. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa shakhsiyadda qaanuuniga ee ciidanka qaranka. Qaybtaasi markaa waa qodobada guud oo ah toddobadaa qodob ay hoos tegayaan waxa weye cutubka koowaad. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka ama structureka ciidanka qaranka. Markaa structurekaasi marka ciidanka qaranka laga hadlayo, waxaa ugu sarreeya taliyaha, abaanduulaha koowaad, abaanduulaha labaad ee ciidanka, hogaanada ciidanka, qaybaha iyo guutooyinka hoostaga taliska, iyo kuliyadaha iyo dugsiyada tababarka ee ciidamada qaranku ay leeyihiin. Marka qodobka labaad ee ku xiga, ama si kale loo dhigo, ciidamadu iyaguna waxaa structure ahaan marka dib loogu noqdo in 3 qaybood ciidanka loo qaabayn karo: ciidankii dhulka ama infantryga, ciidankii cirka iyo ciidankii badda. Marka imika waxaanu leenahay oo sida booliska u shaqeeyo waa ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin Somaliland mustaqbalku waxay markaa structurekan uu muujinaya inay yeelato ciidan badeed. Marka ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidan gaara oo sida maaragtay biliiska u shaqeeya oo gaara, oo aan maaragtay xildhibaanada qaar aanay u fahmin. Ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda way kala duwan yihiin. Ciidankii joogtada ahaa iyo ciidanka kaydka ah structureka isagana loo kala saari karo marka aynu ablaablaynta samaynano, in ciidanka joogtada ah ee shaqada ku jira iyo ciidanka kale ee kaydka ah iyaduna in loo kala saari karo. Waa structureka markaa uu qaybtaasi ka hadlayso. Cutubka saddexaad waxau ka hadlayaa waajibaadka iyo awoodaha wasaaradda gaashaandhigga. Marka qodobka sagaalaad oo kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo awoodaheeda inay ka shaqaynayso ilaalinta iyo difaaca dalka iyadoo uga wakiila xukuumadda. Marka waxay dejinaysaa had iyo jeer siyaasadaha difaaca iyo qorshayaasha xukuumadda oo policy level, ama maadaamay tahay hay-addii siyaasadda dejinaysa ee dhinaca difaaca ee ciidanka iyo arrimaha difaaca la xidhiidha. Marka qodobada nuxuraanay ka hadlaysaa inay dhinaca siyaasadaha iyo xeer nidaamayaasha iyo xeerarka la xidhiidha difaaca ay ka caawinayso xukuumadda ay u qaabilsan tahay ayay muujinaysaa. Marka awoodihii wasaaraddu ay lahayd ayay qodobadaasi ka hadlayaan. Waa qodobka sagaalaad. 18 waxaa hoos imanaya qodobkaasi Qodob oo muujinaya awoodaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaran, taliyaha guud ee ciidamada, oo ciidanka qaranku leeyahay ciidanka koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku xusan qodobka qodobada, maadaama uu ka mid yahay ciidanka qaranku ciidamada dastuurka lagu xusay, horumaynta markaa ciidamadaasina uu yahay ciidanka koowaad ee ciidamada Somaliland ay leedahay, ciidanka qaranka ama ciidanka difaaca. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga. Awoodaha wasiirka gaashaandhigga ayuu muujinayaa isaguna. Awoodahaasi qodobkaasi waxaa hoos imanaya 21 farqadood. Qodobka 12aad, shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka iyo abaanduulaha. Marka structurekiisa aynu kusoo aragnay, laba abaanduulu leeyahay ciidanku, abaanduulaha koowaad iyo abaanduulaha labaad. Iyadana shuruudaha looga baahan yahay oo shan xaraf ah, oo inuu yahay muwaadin dhalad oo Somalilandana, inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka, inuu leeyahay darajo sare oo gaadhsiisan xilka taliyanimo iyadoo loo eegayo si ay u kala sareeyaan ciidanku, inuu leeyahay aqoon ciidan, inuu haysto shahaado jaamacadeed. Qodobadaasi markaa waa shuruudaha ku xidhan ee lagu magacaabayo taliyaha ciidanka qaranka. Qodobka 13aad markaan dul istaagno, mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka. Mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka waxaanu soo jeedinay inuu noqdo 5 sano oo ka bilaabata maalinta la magacaabo xilkaasi, waana loo cusboonaysiin karaa hal muddaxileed oo kale. Markaa markii aanu wadatashi samaynay khubradii ciidanka iyo dad garyaqaana ah, standards baa jira. Standardskaasi awal sida qaybtaynu ku shaqaynaynay ah muddo furan oo taliyuhu runtii dee muddadiisu aanay cayinayn, awoodda magacaabistan uu madaxweynaha Somaliland leeyahay, in muddaxileed go'aan oo 7 sano, 8 sano, 6 sano ay isticmaalaan waddamada qaar, iyo inay laba muddaxileed oo 4 sano iyo 4 sano ama 5 sano iyo 5 sano oo kalea la samayn karo. Marka waxaan ka fikirnay waqti ku filan in la siiyo taliyaha markaa la magacaabo oo 5 sano uu ku shaqayn karo. Haddii uu dadaalana markaa dee madaxweynaha markaa joogay awoodda u leeyahay waqti dheeraadoo kale uu siin karo, iyadoo magacaabistana uu leeyahay madaxweynuhu, xilka qaadistana uu leeyahay madaxweynuhu, laakiin ugu badnaan 10 sano inuu markaa taliyaha ciidanku aanay ka badnaan karin oo runtii ay xidhnaan karto meel ay ku xidhantahay ay jirto. Marka horena mandate-ka iyo awoodda la siinaya noqoto 5 sano. Marka qodobkaa si aad u fahantaan waxaan isu dul taagay sida markaanu talada ku qaadanay. Qodobka afraad, qodobka 14aad waa xilka qaadista iyo waajibaadka taliyaha ciidanka qaranka. Marka waxaa ku yaala iyadana waajibaadkii iyo xilkii looga baahnaa taliyaha ciidanka qaranka, waa sideed farqadood baa hoos imanaya qodobkaasi. Xilka iyo waajibaadka abaanduulaha ciidanka qaranka, markaa iyadana waxaa ku yaala labadii abaanduule oo loo kala qaybiyey. Abaanduulaha koowaad waxa uu taliyaha ka kaalmaynaya dhinaca howlaha ama howlgallada, dhinaca operationska, iyo abaanduulaha labaad oo ka kaalmaynaya dhinaca maamulka. Iyadana labadii abaanduule in shaqadoodii loo kala qaybiyo si ay abaanduule kasta uu helo shaqo uu runtii taliyaha uu ka kaalmeeyo oo shaqada culayska ay markaa u fududaato. Qodobka 16aad ee page-ka sideedaad oo warbixinta golaha wakiilada. Sanad kasta bilowgiisa wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranku waxaa waajib ku ah inay hor yimaadaan guddida amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada si ay uga warbixin uga siiyaan xaaladda difaaca iyo amniga dalka. Maadaama golaha wakiiladu isagoo isku dhammaystiran fadhi ahaan dalban karo wakhti kasta in ama taliyaha ama wasiirka gaashaandhiggu iman karo, oo taasi ay ku xidhan tahay in golahu uu runtii dee qoraal uu kaga codsado, halka waxaanu ku xusnay guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha u qaabilsan guddida ay wada shaqaynta leeyihiin inay had iyo jeer sanadkii hal mar ugu yaraan ay kulmaan si ay markaa xaaladaasi soo wareystaan, maadaama ay tahay guddida u qaabilsan golaha. Wixii kale intaa dheeraada golahu saacadduu doono iyo maalintuu doono inuu markaa dee, maadaama ay tahay qodob dastuuriya, taasi waxaanu markaa door bidnay in laga dhigo guddida awood loo siiyo oo ay warbixinta kala qaataan. Goobaha howlgallada, qodobka 7aad waxaa ka hadlaya goobaha howlgallada ciidamada qaranku ay ka howlgeli karaan ama ciidanka militariga ama ciidanka difaacu looga baahan yahay. Marka waa meelaha saldhigyada ah iyo xeryaha loo qoondeeyey ee Somaliland gudaheeda iyo xeryaha kale ay ku jiraan waddamada kale. Dabcan haddii dee Somaliland ay markaa ciidamo kale ay u diri karto markay insha Allah ay rajeyno aqoonsi hesho, iyaduna inay xeerka ay ku caddaato. Waxaa kaloo qodobka labaad, faqradda labaad ay ka hadlaysaa safaaradaha Somaliland ee dalalka shisheeye. Waxaa loo diri karaa u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, military attaché, waxaana magacaabi doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda marka uu ka helo.